Afartan xaq ninka adiga ku qabo ayaa ku leedahay. U sheeg ninkaaga si uu u ogaado, ama cajaladan u share garay si uu ugu baraarugsanaado. Afartan xaq hadday kaa maqan tahayna ogaaw, xuquuqo fara badanna way kaa maqan yihiin. Gabdhow, hadduu muuqaalkan idiin soo gaaro, waa muuqaalkiina. Muuqaalkan u share gareeya, qof kasto u share gareeya, khaasatan ragga Ilaahay mas-uuliyadda dumarka saaray, si u wada ogaadaan. Xaqa koobaad ee gabadha ninkeeda ay ku leedahay waxaa weeye in uu siiyo maskan. Maskan waa in uu guri uu dejiyaa. Gurigaasne ama asiga ha lahaado ama lacagta ha ka dhiibo. First one. Xaqa labaad waa in uu habeenka gogosha oo gabadhiisa uu qanciyaa, oo gabadhiisa ka warhaayaa. Hadday noqoto xaqa jiifka, dadka qaarkood oo kale xaqa jiifka ma yaqaanaan. Gabadha waxay kugu leedahay waa xaqa gogosha. Xaqa gogosha haddii kaa maqan tahay, xuquuq fara badana kaa maqan, taa ku baraarugsanaw. Xaqa saddexaad oo ninka adiga markaasi aad ku leedahay waxaa weeye in uu ku siiyo biil, inuu ku wanaajiyo oo biil ku siiyo, oo wax kuu qoro, ha yaraadaan ha badnaadaan, oo kuu qoro. Xaqa ugu dambeeyane waa in adiga iyo asiga, asiga uu ku wanaajiya adigana aa wanaajisaa, asigana ku wanaajiya adigana aa wanaajiso, si labadiina jiritaankiina uu u waaro, maalinta qiyaamahana jannada aad u gashaan. Ilaahay waxaan kaa baryayaa familada buuqa ka dhex taagan Ilaahu deji yaa rab alcaalamiin.